Qodobka koowaad ee labaad ee nuqulka idin horyaal. Qodobka saddexaad ee la xiriira arrimaha matala, qodobka saddexaad fakhradda shanaad oo la xiriira arrimaha matalaadda haweenka oo doodihii marxaladda labaad si mug leh looga dooday, waxaa lagu xeeriyey cutubka afaraad ee matalaadda iyo doorashooyinka, iyadoo fakhrad cusub lagu soo kordhiyey qodobka 47aad ee mabaadi'da guud ee doorashooyinka. Qodobka sideedaad ee la xiriira jinsiyadda muwaadiniinta, waxaa la soo jeediyey in lagu soo celiyo sida asalka ahayd ee dastuurka, taasoo iyadana aad ka dheehan kartaan nuqulka hortiina yaalla ee maanta laydiin qaybiyey. Isla markaana soo jeedimihii mudanayaasha labada aqal ay u badnaayeen. Isla qodobkan jinsiyadda farqadiisa afaraad ee la xiriiray diidmada laalista iyo ka qaadista jinsiyadda in aan lagu xirin asbaabo siyaasadeed ayaa isagana la soo celiyey, taasoo ahay soo jeedimihii xildhibaanada labada aqal ay halkan ka jeediyeen marxaladda labaad. Cutubka labaad oo nidaaminaya xuquuqda asaasiga ah, xorriyaadka iyo waajibaadka muwaadinka, waxay xildhibaanadu isbeddello wax ku ool ah ka soo jeediyeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xasaanadda, gudniinka gabdhaha, xorriyadda diinta iyo caqiidada, iyo da'da carruurta. Qodobka 11aad fakhradiisa afaraad oo la xiriirtay xasaanadda una dhignayd qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldambiyeed uu galay, ayaa xildhibaanadu ka muujiyeen dareen inuu ku xadgudbayo xasaanaddooda, ayaa lagu kabay siiqo cusub dhammaadka fakhradda oo u dhigan haddii aanan dastuurku si kale u dhigin, taasoo noqonaysa qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldambiyeed uu galay haddii aanu dastuurku si kale u dhigin, iyadoo lala akhrinayo qodobka 70aad iyo qodobka 78aad ee dastuurka oo xeerinaya xasaanadda mudanayaasha labada aqal. Qodobka 14aad fakhradiisa afaraad oo la xiriiray gudniinka gabdhaha oo ay halkan mudanayaasha baarlamaanku soo jeediyeen in la soo celiyo asalkii dastuurka sida ay u qornayd ayaa iyadana la soo celiyey, taasoo macnaheedu yahay inaan gudniinka gebi ahaanba uu reeban yahay. Qodobka 16aad ee la xiriira xorriyadda diinta iyo caqiidada ayaa oo nuqulkii marxaladda labaad meesha laga saaray ayaa isagana lagu soo celiyey nuqulka kama dambaysta ah, iyadoo lagu dabray fakhrad labaad oo u dhigan in aan diin aan diinta islaamka ahayn lagu faafi karin geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, taasoo macnaheedu yahay in qofka ajnabiga ah oo dalkan yimaada uu haysan karo caqiidadiisa, laakiin aan loo oggolayn inuu diin kale ku faafiyo geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 28aad fakhradiisa labaad ee la xiriirta da'da carruurta, kana mid ahaa arrimihii lagala tashaday culummada Soomaaliyeed, ayaa da'da qaangaarnimada laga dhigay 15 sano, halka da'da xilkasnimadana ay tahay 18 sano, taas oo qofku mas'uuliyad sharciyeed qaadi karo. Da'da 18-ka inuu qofku mas'uuliyad sharciyeed qaadi karo, laakiin da'da 15-ku ay la xiriirto qaangaarnimada iyo buluuqa iyo cibaadaadka, taasoo ay saldhig u tahay shareecada islaamka, kuna saleysnayd soo jeedimihii culammada Soomaaliyeed ay ka sameeyeen intii lagu jiray la tashiga. Cutubka saddexaad oo nidaaminaya dhulka, hantida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah, waxaa la tixgeliyey dhammaan aragtiyihii wax ku oolka ahaa ee mudanayaasha labada aqal ay soo jeediyeen, oo ay ka mid ka ahayd In hay'adaha ku xusan qodobka 44aad faqraddiisa labaad lagu soo kordhiyo hay'ad ilaalisa ugaarta iyo duurjoogta. Waxaa sidoo kale la tixgeliyey soo jeedimihii mudanayaasha ee ahayd in gebi ahaanba meesha laga saaro qodobada 43aad, 44aad iyo 45aad ee xeerinayey guddiga madaxa bannaan ee dhulka, taasoo macnaheedu yahay inaan guddiga dhulka la dhisi doonin oo aan loo baahnayn. Waxaana saldhig u ah soo jeedimihii mudanayaasha labada aqal ay marxaladdii labaad halkan ka jeediyeen. Cutubka afaraad oo nidaaminaya doorashooyinka xisbiyada siyaasadda iyo maamulka doorashooyinka, oo intiisa badan ay ahaayeen qodobo cusub oo ku salaysan heshiiskii doorashada ee golaha madasha wadatashiga qaranka ee la gaaray 27-kii Mey 2023, kaas oo xeerinayey in nidaamka xukunku noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shacabku si toos ah u soo dooranayaan, in dalku yeesho laba xisbi siyaasadeed, in guddiga maamulka doorashooyinku uu noqdo 15 xubnood, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed soo jeediyeen in isbedello in ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed soo jeediyeen isbedello taabanaya nuxurka heshiiska oo lagu sameeyo oo lagu sameynayo, oo ay ugu horreyso in dalku yeesho madaxweyne shacabku soo dooranayo iyo ra'iisul wasaare uu ka soo magacaabayo xisbigiisa. Waxay sidoo kale xildhibaanadu soo jeediyeen in dalku yeesho saddex xisbi iyo wixii ka badan si loo ballaariyo saaxadda siyaasadda waddanka. Sidoo kale waxay mudanayaasha labada aqal soo jeediyeen in xubnaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha la kordhiyo oo ay ugu yaraan noqdaan 18 xubnood si loo taabageliyo hannaan maamul doorasho ee loo dhan yahay. Soo jeedimahaas dhammaantood waa lagu soo dhafay, waxaadna ka dheehan kartaan nuqulka kama dambaysta ah ee hortiina yaal. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, arrimaha la xiriiray qoondada haweenka oo doodoodu ka dhacday cutubka koowaad oo xildhibaanada labada aqal ay uga hadleen intii lagu guda jiray cutubka koowaad, waxaa lagu xeeriyey cutubka afaraad qodobkiisa 47aad fakhradiisa toddobaad oo nidaaminaya mabaadi'da guud ee doorashooyinka si loo xaqiijiyo ka qaybgalka haweenka ee golayaasha xeerdejinta iyo xisbiyada siyaasadeed, taasoo u dhigan in qoondada haweenka lagu soo saarayo xeer baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu soo saaro. Mudane guddoomiye, sida aan halkan ka ballan qaadnay maalintii Sabtida oo 23-ka bisha Maarso oo aan soo gabagabaynay doodii marxaladda labaad, waxaan si hufan oo aan gaabis lahayn ugu soo dhafnay nuqulka kama dambaysta ah talooyinkii aad soo jeediseen, sida ka muuqata nuqulka maanta laydiin qaybiyey. Cid kasta oo talo keentayba, go'aanka kama dambaysta ah ee wax ka beddelka dastuurka waxaa iska leh wakiilada shacabka Soomaaliyeed oo ah mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobka 63aad iyo 71aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaa inaad fursad hadal jeedin siiso guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, oo aan rabo inuu warbixinta aan halkan ka jeediyey ku kaabo sharaxaad taxliil ku salaysan, maadaama uu hoggaamiyo guddiga madaxa bannaan oo ah guddi khubaro ah oo ka soo shaqeeyey nuqulka kama dambaysta ah, si mudanayaashu ay u helaan faahfaahin qoto dheer oo ku aadan aragtiyaha iyo fiirooyinka sida loogu soo dhafay nuqulka kama dambaysta ah. Mudanayaasha sharafta leh, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mirifle nimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya.